Asalaamu calaykum. War degdega, xiisad culus ayaa caawa ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ciidamo uu wato Sani Cabdulle ayaa la wareegay ammaanka madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa dhoolatuska culus ee uu Sani Cabdulle uu ku soo bandhigay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ay la xirxiidaysay xiisado u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Cali Guudlaawe Xuseen. Dowladda Soomaaliya miyay Cali Guudlaawe ay ku qasbaysaa inuu iscasilo? Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey taliyihii booliiska ee uu magacaabay Asad Diyaano oo tagay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, sidoo kaleetana si rasmi ah xilkiisa ugula wareegay. Waxaan idila wadaagi doonaa muuqaalka taliyaha booliiska, taliya Sani Cabdulle, oo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ee ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wax walbood uga baahan tahay xiisada culus ee ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo halkii ugu xumaa gaaray. Waa kuma musharaxa ee dowladdu ay la doonayso in uu madaxweyne ka noqdo maamulka Hirshabelle? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda laga soo warinayo magaalada Jowhar, jahwareerka siyaasadeed iyo midka amni ee magaalada ka taagan. Xiisadan waxa ay kasoo bilaabatay bilow ilaa iyo dhammaad, halka ay caawa ay xaalad taagan tahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa faahfaahinta dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan iyo dhinacyadu u dhexeeyana warar ayaan idinkaga heynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tasxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saaro, arti adigu wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena caawa. Wararkeena waxaanu gudageli doonaa, waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa xiisad culus oo caawa ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle iyo wararka la xiriira dowladda Soomaaliya oo culeyskii ugu xooganaa saartay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ninkan waxaa la doonayaa in lagu qasbo inuu iscasilo. Haddaba sida aad ku daawateen wararkeena hore, magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taasi oo magaalada Jowhar maalmihii lasoo dhaafaba si xoog leh kaga taagneed. Ugu dambeyntiina warbaahinta bulshada si xoog lagu qabsatay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa timaaday kadib markii dowladda Soomaaliya toddobaadkii hore ay degmada Jowhar ay u magacaawday taliyo booliis, go'aankaas oo maamulka Hirshabelle uu ka hor yimaaday. Haddaba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa magacaabay taliyaha booliiska ee degmada Jowhar. Waxaa arrintaas si cad kaga hor yimaaday Xasan Dhicisow Dhubow oo ah taliyaha booliiska ee maamulka Hirshabelle, isaguna degareeto ayuu soo saaray, taliyo kale ayuu magacaabay. Haddaba maanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay ugula wareegtay ammaanka guud ee magaalada Jowhar, waxaana laga dhaqangeliyey halkaasi magacaabista taliyaha booliiska ee ka soo baxay dhinaca Muqdisho ee loo magacaabay degmada Jowhar ee maamulka Hirshabelle, iyadoo ciidanka militariga lagu daray. Ciidanka lagu darayna waxaa ka mid ah taliyaha qaybta saddexaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Talabadan ayaa u muuqata mid xoojinayso gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo xiisada u dhexeyso madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyana laga yaabo inay kasii darto. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay ka dhex tafatay, waana sababta ugu weyn ee loo sameeyey dhaqdhaqaaqan. Haddaba maxaa dhacay kadib magacaabista uu Asad Diyaano taliye booliis u magacaabay magaalada Jowhar? Waxaa xigtay in Sani Cabdulle oo dhowaan darajada janan loo dalacsiiyey, sidoo kaletana nin awood badan oo ciidankii badbaado qaran ka mid ahaa ayaa loo diray magaalada Jowhar si uu hogaamiyo guuto ka tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu xaqiijiyay amniga magaalada. Kadibna waxaa laga daba diray taliyaha booliiska ee Jowhar loo magacaabay. Labaduba caawa waxay ku sugan yihiin magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaa lasoo bandhigay muuqaal muujinayo Sani Cabdulle iyo ciidan uu wato oo dhoolatus culus kusoo bandhigayo bartamaha magaalada, iyaga oo gudaha u gelayo xarunta madaxtooyada ee maamulka Hirshabelle. Marka dowladda Soomaaliya culeyskii ugu weynaa ayay saaraysaa Cali Guudlaawe. Arrintan waxa ay timaaday kadib markii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cali Guudlaawe kala shaki uu soo kala dhex galay, taasi oo loo arkayay in Cali Guudlaawe iyo koox ka mid ah maamul goboleedyada ay bilaabeen inay ka furtaan Villa Soomaaliya, walow ay ku xisbi yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin lama ogo waxa dhabta ah ee uu ku saabsan yahay Kala shakiga soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, laakiin arrinta la xidhiidha dhaqdhaqaaqan ciidan iyo midka siyaasadeed ayaa laga dareemay magaalada Jowhar. Warar soo baxayo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay maamulka Hirshabelle ay u dhiibto nin lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo soo noqday wasiirkii hore ee amniga ee maamul oo soo noqday wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Ninkan oo kasoo jeedo beesha Abgaal ayaa la isweydiinayaa sida ay ku suurageli karto in uu mar kale noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, maadaama maamulkaas muddo ula circirayay hanaan qaybsiga beeleed ee maamulka. Marka dowladda Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe xaaladoodu halkii ugu xumaa ayay joogtaa, waxaana ka dhashay tallaabooyinkan aad aragtaan ciidanka ka tirsan militariga oo magaalada gaaf wareegayo, kuwaasi oo wararku qaar ay sheegayaan in amniga magaalada ay la wareegeen, inkastoo Cali Guudlaawe laftirkiisu uu ciidan badan uu haysto. Macluumaad ayaa saaka tibaaxayay inuu la soo baxay gadiid dagaal isagoo doonayo inuu isku difaaco, laakiin ma qaadan ilaa hadda tallaabo weyn. Wararku qaar ayaa sheegay taliyaha booliiska Jowhar in looga yeeray Muqdisho oo uu u yeeray Asad Diyaano si wax looga weydiiyo warqad kale isagu uu soo saaray oo ku magacaabayo taliyaha booliiska ee magaalada Jowhar. Xaaladaas ayaa ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana isaasigan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaas. Marka laga soo tago khilaafka Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe, dhaqdhaqaaqan military ayaa magaalada laga dareemayaa. Hirshabeellena waxa ay xilka qaadis ku samaysay gudoomiyihii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan waxaa la sheegayaa inay la xiriirto xiisada kala dhexeyso hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe dowladda federaalka. Warar ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu doonayay inuu xulfo la sameysto kooxda mucaaradka, iyada oo arrintan Villa Soomaaliya ogaatay, waana midda soo dedejisay tallaabada ay dowladda ay ka qaaday maamulka Hirshabelle. Waxaa la isku dayayay bay leeyihiin xoguhu qaar in magaalada Jowhar ay noqoto halka laga soo abaabulo ciidamo markaa ay mucaarad ku abaabulaan si loogu soo weeraro magaalada Muqdisho. Haddaba isku soo wado, dowladda Soomaaliya arrintaas oo ay ka hortagtay Cali Guudlaawe, hadda isaga ayay xaaladdu ku xun tahay, waxaana lasoo sheegayaa in uu markaa cadaadiskii ugu cuslaa uu kala kulmayo dowladda. Wararku qaar ayaa sheegaysa in ninkan iyo Xasan Sheekh halkii ugu xumaa ay kala marayso, laguna qasbayo in uu iscasilo. Haddaba xiisada ka taagan magaalada Jowhar aragtidaada ku aadan iyo dhaqdhaqaaqa ciidan halkaas laga dareemayo, qaybta hoose faalada dadweynaha nagu reeb. Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaan markaan fiirinaynaa iyo cidda u dhexeeyo. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska ee Danab iyo koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Danab ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba wararka laga helayo halkaas waxay sheegayaan in ciidamada ay la wareegeen ay markaasi goobtii lagu diriiray, waxaana haddaba wararka halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in ciidamada la weeraray ee hore ay u heleen xog muujinayso qorshaha duulaanka ay soo qaadeen kooxaha nabadiidka, islamarkaasina dagaal xoogan ay kala hortageen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Dagaalkan ayaa waxaa barbar socday duqeymo culus oo diyaaradaha Maraykanka, maadaama saraakiil Amerikaana ay si dhow ula shaqeeyanayeen ciidamadan sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Danab. Inkastoo aan weli la helin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkan, islamarkaasina uu sababay, waxaa xogaha ay yihiin kuwa xadidan. Waxaa la filayaa in uu jiro khasaare dhimashiya dhaawaca oo gaaray dhinacyada dirirtu ee dhex martay. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay taliska marka la eego Maraykanka ee Africom ama howlgallada Maraykanka ee Africom iyo dowladda federaalka Soomaaliya midka maamulka Jubbalandba. Gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo kooban oo ka tirsan Danab, halka meel u dhowna ay saldhig ay ku leeyihiin ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Isla xeradaasi waxaa sidoo kale ku sugan saraakiil iyo sidoo kale askar kooban oo Maraykan ah oo la shaqeeya ciidamada Danab. Haddaba xaaladaasi ka taagan magaalada Kismaayo aragtida hoos noogu reeb. Gudahaan qaybtan waana geetaa, nabadgelyo.